Wuxuu igu sameeya hadday dhihi leedaha, laakiin xoog igula joog, xalla xoog igula joog. Cunuga adiga dhashay xataa xoog igula joog kaama yeelaya. Halow, maqal ma jiraa? Cunugayga aniga aan dhala maanta hadduu asagoo toban iyo dhowr jir iskuulka intuu tago u dhaho, "I don't want inaan hooyaday la noolaado," waxaa leeyahay, "What happened to you? Maxaa kugu dhacay? Maxaa koosgaray? Reasonka ma noo sheegi kartaa?" Hadduu dhaho, "Aniga maba rabiba inaan la noolaado, wax dhibaataa kuma qabin, laakiin you feel inte inaan hooyaday la noolaado," hadduu dhaho, abaay macaanta, waxaa la leeyahay waa lisoo wacaa Malyuun miya? Cunugaaga waa baarna, wuxuu nagu dhahay hooyaday lama noolaanayo, wax dhiba nagama kaa sheegin, dhibaato ma qabyo, laakiin kuma rabiyo. Soo waalgaa wada adeer, ma qof dhan oo 20 jir, 30 jir eh, 40 jir, nin hooyo kasoo dhigatay, sidee xoog igula noolaa Soomaaliya loo dhahaa? Maxaana iga qaldan? Sidee nin dhan xoog igula joog lagu dhahaa? Tan kale, dadkan maxaa ka qaldan? Bini aadan ma teedin miya? Fiiri wiilkan, ma is weydiiseen muxuu ku cararay gabadhan ku diiday? Muxuu xataa meesha ugu fududan kasoo qabanaa, meesha ugu fudud xataa qalbigiisaa la jiri waaya. Ani dabeecadaygu le, aniga qofka aana rabin lama noolaa karo. Runtaa fiican, runtaa fiican. Aniga Malyuun ahaana qofka aana rabin lama noolaa karo. Tilaabta isaga fur lahaa ku dhaqaaqa. Maxaan kaa helay hadduu idhahan xabadna? Maxaa dhac? Xoog miya? Qeyl mabuu samey kariba. Kuma rabino, ceeb miya? Kuma rabi, I don't want inaan kula noolaa, anaa ku jecel, anigii la joog hadduu idhaho, qofkaas waa laga yaaba inaa isxaan yar u samaysano, wax yar, wax yar la joog, bal fiiri, wax yar asaga qanci, laakiin waqti hebel waa inaan kala tagno inaan dhaho laga yaaba. Sidee qof dhan oo bini aadana rakaato loogu haysan karaa? Hadda wiilkan fiiri, waxa lagu haysto dhan waa waay uu iila noolaan waaye, muxuu iiga tagay? Adiga wiilka dameer miyaa aad soo iibsatay oo guriga kuu joogo? Ma dameer baa rabtaa ka dhigato? Wiilka bini aadan maaha? Adduunye kama dhacdo, kuma nici kariyo. Social kuu jeclaada maanta kuma nici kariyo. Runta ma ogoladiinan ku dhasa. Hadday gabadhan jirinta, Allaha caafiyo, laakiin nafteedana ayadaa dhaawacday, nolosheedana ayadaa dhaawacday, mustaqbalkeedana ayadaa dhaawacday, wiilkana way dhaawacday, adduunka dhan ayadaa qaribtay. Xoogayna rabtaa dad inay kula joogto ku haysato. Nin dhan oo 20 jir oo certa kaale rab xaalda xoog miya? Xataa udan sheego, "Walaalow, anaa ku jecel, haddaa adiga i jecleen anaan kaa maarmin, aboowe macaane, ina adeernimo ii fiiri, xataa anaa isku day inaan kaa keensado, chance isii, chance isii dhe." Ani waa liisoo dhaha, "Milyuun, chance isii aan kugula noolaado." Wallaahi oo bilahi oo tala waana siiye chance aan macnaha waqti yar aan kugula sii noolaado. Ya waa waqti yar isii, waa okay. Hadduu wiilka markaas ku dhaho okay, bini aadan waa kaama diiday, chance hadduu ku siiyo intaas oo waqtiga haddana markii la gaaro oo uusan isbeddel imaan, aan kala tagna, ceeb maa? Aan isfurna, ceeb maa? Waay loogu qaraaraa? Waay loola dagaalamaa? Waay dadkoo dhan loo tusinaa? Waay asaga dambiile asoo ahayn dembi loogu saara dusha? Wuxuusan sameynaa dusha laga saara dho. Gabadha kuwa ugu qiil kara Soomaali qalbigoo ka jabiye, qalbiga qooqaa ka jabiye. Naagtaas kama jibin wiilka, xoogna ma lagu laha wiilka, asagaa iskale wixiis, xoog laguma lahan. Iyada mid kale ha raadsatano, waa naag qurux badan, still waa gabar da'yar, nin kale helaysaa. Waa guli joog. Waxaa iiga daran video hadaata aa arkay markay kala tageen kulaha, waxaa iri, maxaa la dhahaayo, agtayda ha deganaado, agtayda ha deganaado. Si oo maxaa la dhahaa, dhib ma lahan, saasaa u kala tagin, laakiin agtayda ha deganaado. Still ayadoo isfurana abuse waay. Agtayda ha deganaado maxaa la dhahaa? Waay agtaada u deganaana? Agtayda ha deganaado maxaa la dhahaa? Waaba ku furee, see agtaada igu qasbay? Tan kale, ilmahan ee leedahay, ilmahan aa liiga caawin weye, dariskeeda xataa dembile ku haystaa, dariskeeda fiir xataa qalada ku haystaa. Dariska waxay ku haysataa, waxay leedahay ilmaha iga caawin waaye. Dariska hooyadaa maaha, walaalaha maaha, inaabtiyada maaha, ilmahaaga maaha, ninkaaga maaha. Sidee dariska dambiilo ugu noqon karaa? Waa ay caawin waayeen. Dariska dembiga uu ku yeelan karo baxee tahay? Tan kale, mid kalena aan igu daro. Maanta adduunka horumara, Yurubaan joognaa, weliba Norway joogta, annagana Sverige joognaa, waa isku system sharci ahaan markii la dhaho. Maxay tahay ilmahan oo meel lagu haayo lahayn oo ile wadankan dowladda ka jirtay? Aniga shaqa haddii lay diro, iska daa, hadda 2 bilood kadib aan iskuulaan bilaabi rabaa ma shaqo. Cunugayga raahib ah igu yar, raahib meelaa u ballansan waa soo buuxsaday. Laga hayna xeeta cun ilmahan ay gabadhaan la leedahay dad iga hayaan waaye. Markuu imaado ninka, markuu imaado, markaa ilmaha ku haynaysid, shaqo tagxaa u dhihi weysay, shaqo tagxaa u dhihi weysay. Intaa ilmaha ku tuurtid iskuulka, for school waa leedihiin, annaga saa uleenaha u leedihiine, intaa ka soo qoratid oo ku duurtid ninkana maa dhahdid shaqayso? Qol qofka lagu soo xira yaa waa oo yeelay Soomaali. Ilaahan iigu dhaari, waalnaaba wiilkaasi. Naagta keentay markay saakay shaqo aado ee ilaa caawa shaqo ku jirto oo gurigaas maanta dhan joogo oo ilmahaas maanta dhan hayo oo hadday imaadana ayada ay joogto uusan meel aadaynin, qofkii miyuusan waalnayn? Miyuusan bini aadan ahayn? Miyuusan u baahnayn meel uu kusoo fikro? Miyuusan u baahnayn meel uu kusoo raaxaysto, kusoo nafiso? Naagta Shaqay ka aaday, ilmihii oo maanta dhan haaye. Laga yaabo shaqa hadday ka imaata inay daalantahay, ninkeedii waqti lama qaadan karto. Habeenkii imaana ilmaheedii iyo ayada iyo ninka hadday israaciila soo dhaqleela soo baashaan lahayn, waqtiga cariiri waaye. Wiilka bini aadan waaye, guriga igu xirnaado ilmaha inuu yahay u keensaday. Bar ilmaha Yurub ay joogaan, dowlad bay hoos joogaan. For school ama dagis aan u naqaanaa meel la dhahaa jirto la geeyo. Dariskana dulmiyay ku haysataa gabadhaas, ninkana dulmiyay ku haysataa. Bataatanba waa dulminay, nafteedana way dulmisay, wiilkana way dulmisay, ilmaheedana way dulmisay. Waa kadaa'ibley kabihii nabiga laqdoo rabta inaa ruux bini aadan xoog ku haysato, xoog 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 inay ku haysatay rabta. Dalaqa ku siisanay naagtaan intay daaga sida u dhow ku qoratay ee ilmaheeda geystay, shaqo tagtay iyadoo nin u joogin, ee inta shaqada kasoo baxday ilmaheeda soo wadatay, weliba sii wareegi kartaa, sii dhaqlay kartaa. Ase gurigeeda markay imaaday wax yar inta xarxaaratay, maalinta ay fasax tahana inta kale iska dhamaystir laheed. So marka daycare, yes, dadkiina Yurub meelahan kala jooga, Maraykan daycare aa dhahdeen. Anyway, marka dariskii waxay tiri waxaan ugu haya xarash, waa i caawin waayeen. Dariskayga xog kuma leh. Aniga hadda cid oo dariskayga ah jirto oo aad u fiican oo qaraabana nahay, darisna nahay. Haddaan u baahdo, haddayba awoodaan ay joogaan, igama diidaan. Laakiin hadday xataa iyaga idhahan kuuma haynayno, dariska xoog kuma leh. Waxoog ah aan kuleeyahay dariska oon maanta niiga dacwo karo inta nii soo fadhiistanay dhaho dariska waxay dhaheen kuuma haynayno cunuga, kuuma caawinayno ay dhaheen dariska, saasay dhaheen, xaq ma ugu leh. Laakiin hadday darisnimo iyo isfahan iyo walaalnimo ayaga iigu naxariistaan ee idhahaan kaalay, annagaa kaa haynayno, naa orodkan soo samays, naa orod shaqo tag, intaan joogno annagaa kuu haynayno, inta kusoo tuuro cunuga keen hadday dhahaan, waa isfahan. Walaashaa kula dhalataa xataa xoog kulahayn, xoog kuma litan kula dhalatay. Yurub ilmaha ku haysanaa shaqo. Aniga waxaan soo maray anigoo shaqo 4 waxaa u kacaayay 4:30 in the morning shaqo ana u kacaay aan soo maray, oo ka warnay cunug yarna aan haysto. Asaa cunugayga intaan diyaarsado oo anigana cunto yaroo fudud diyaarsado, aan dagiska saasti loo furo, intaan kusii tuuro, aan shaqo tegay. Ka warnay anoo single mother. Maxay tahay marka dariskan oo lagu haysto ilmo igreeb we, ninkan oo lagu abuusayo, maxaa la dhahaayo, maxaa la yidhaahdaayo, guriga ha joogo, ninka shaqaxa ugu diri weys haddaa rabta inuu caafimaad markaa keentay oo cunuga oo ninka yimiday. Luuqadda Norway sida annaga maaha. Luuqadda ma lagugu xujeynaya Norway? Shaqo horaa ka helay. Waay ninka intaa luuqad yar dhiga dhahdid, maxaa la dhahaayo, isku ugu diri weysay, maxaa la yidhaahdaayo, ishaag shaqo. Nin dhan oo shalay soo shaqaysan jira maanta guri haddii lagu xiro wuu waalnaa. Yurub dhib maba yaalaba, dadka ayagaa dhib isku yaal. Norway sama, Norway, Norway, sorry, the same shit. Norway waxay nooga sii fiican tahay, shaqamaba la weynaayo. Annaga tabarta shaqadii ama tuugtuugaynaa na lee naa waxbarta shaqo kuma siinin adoo keensana shahaadana lee. Annaga waxaa nagala rabaa wax la yidhaha betig. Marka dagaalkan oo dhammaadka lahayn oo waa arsada xala filimka liijila, waa arsaday, ha legenow, yeah, bar legend dhan waa nacay. From today I hate legend. Ma maqli kari, I can't hear legend. Legend dhan ma maqli kari. Legend stupid waay. Magaca legend I hate, waa nacaba. Uf iyo akh, naxtinteena guridaa kaaga daran. Xalay mididaa caloosha ka dhex dhigay, mididoo dhex dhigay. Aniga kub igaarki ma lalaqay talow, hadda xilligaan ma naf baxay, ma dishay talow, ma naftay ka qaaday talow, ma dhintay asle, maxaa dhacay? Ileen sharci lee ka ceshte. Doqon inaad tahay oo baastarad ah oo ehelnimana aqooni, saleebaannimada bug huf ay kaa tahay. Hadday saleebaannimo kaa kugu jirto oo bini aadanimo kugu jirto oo qabiil kugu jirto, sharci xoog igula joog intaa dhahda uu kaa diiday, sharci kamaada ceshadee. Saleebaannimo hadday kugu jirtana, sharciga way saleebaannimo ugu day weyse? Sharciga way aa saleebaannimo ugu day weysay? Wiilkan way aa ugu diiday inuu noolaado? Fiiri, meel kuma soo fariisan, dhillo kuma dhihin, gurigeeda uraa kuma dhihin, dhillo waay kuma dhihin, waxaan ku irsaan aad kuma dhihin, kelmad afkiisa lagama hayo. Muxuu ku galabsaday in sharciga laga ceshto? Only wuxuu ku isku sheego caarkiisa oo wuxuu ku galabsaday in sharciga loogala ceshto. Free aan leenahay wiilkaas Soomaaliya, free wiilkaas maskiinka, free. Norway naagaha joogo sharciga weyn haystana, guursada wiilka, guursada ee gobonimo noolaada ha loo soo celiya sharciga wiilka. Xeetaa qof laga kaa ceshana, xeetaa waxaas dulmi waaye ama sharcigan kaa ceshanaa ya waddanka haligaga celiyo, waddankayga, waddankayga. Oo goormaa Noorge lahaatay? Goormaa noqotay milkiilaha Noorge? Sharcigaa ku leedahay, sharciga ku leeyahay. Haddaa shala adiga ka war sharciga Noor ku siisa lagaa ceshan lahaa, maanta maxaa samey lahayd? Maanta maxaa samey lahayd? Way awooda Noorgo inay sharciga ayada ku siisa kaa ceshato, laakiin cid kaama ceshane. Adigana in adeerkee saleema dadka filka dadka aa ujilaysta ka yaabana, dadka saa usiloosid in.
Adeernimo haddaa wax ku xeerinaysid, maanta ku xeeri lahayd. Number one, markuu ku furxo kumaada qabsateen oo maada rakaatayseen. Number two, sharciga u dayn laheeday. Ha noolaado, ha ciishaade. Naa ninka hal habeen meher kuugu dhacay inuu noolaado xaq u leeyahay hadduusan ku dulminayn. Haddaadan adduunkan ka joogi kartid ba uusan kari kac ku dheheen, waay u dhibaateynaya ilmahaaga aabood? Waay nin nolol aa la soo qaadata aa u daba dhiganay hadduu ku dulminaayo? Maanta adduunka aan joogno waa aragta nimankan ayaa nimanka qaar aa kugu fiicnaade, nimanka qaar aa kugu fiicnaa inay kusoo maraan, ha ku cashriyaaneen, edab toosa u waalan lahayd, iyadoo lagu gafin, iyadoo lagu caayin, iyadoo lagu dhibaateyn, iyadoo wax lagu dhihi ilaa hadda kelmad laga aasaas u waalat wiilkii aa ku waa la yeelay, hogayey, ba'ayey. Gabadh kaala hal igu saxita waxaas ooyinta saxita mid kalaaba agtiisa kasoo xaraysan kartaa, dhihi kartaa dad qof dhan oo xoog lagu haysanaya. Maxay tahay? Maxay tahay? Alla wiilku fariidsanaa, alla wiilku fariidsanaa. Wiilkaas wallaahi waxaa u rajaynaa gabar wanaagsan aa u rajaynaa, gabar fiican aa u rajaynaa. Wallaahi bilaahi talaa Soomaaliya naagtaan baqbaqlaa leedi way dhaawacantaa. Wallaahi wiilkaasaa dhaawacan, oo bilaahi wiilkaasaa dhaawacan, oo talaa wiilkaasaa dhaawacan. Ninka dhaawacan oo la dulmiyey oo lasoo abiyuso oo ilaa haddana la dulmiyey oo la dulminayo ilaa hadda. Alla adkaysi badanaa wiilku. Nimanka qaar mar hore soo hadli lahaayeen, say wax u jiraan dhanoo nila wadaagi lahaa, xataa isagoo gabadha cayneed oo nii dhihi lahaa saana igu dhacday, saana igu samaysay, kana igu samaysay, waxyaabaha qaar ma rab inaan ka hadlo, saana igu dhacday. Still kama heeno, wallaahi kama heeno, wallaahi kama heeno. Oo miyuuna xaquuq lahayn? Miyuusan Soomaali ahayn? Miyuusan bini aadan ahayn? Miyuusan nin, miyuusan ehelkeena ahayn? Waay oo asaga loo fiirin waaye naagtan baqbaqle oo jinniga isku ridayso, ninka waxay hayga joogiyo calatulla caley aqsinaasad ah too baa ku dhirinaya. Doqon baa tahay. Waxa u oynays xitaa gabar yaroo qurux badan baaba tahay. Still you have a chance naya. Markaasaa maanta public waxaa noola soo fadhiisatay ninka xoog ha igula joogo, xoog ha igu fuulin, nin xoog wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doqon baa tahay. Laakiin nimanka qaar inuu Ilaahay calaf kuugu daro, ma fahantay? Anaana nool, anaana iskuul geysto, anaana weliba gym aado, anaana weliba gaari wadow aado, anaana weliba wax kasta samaystanaya. Aqasunaasad yahay laba cunug haysaa, waxaa nooga dhigtay inaa haysid 200 oo ilmood, two babies only. Yariiska saqiirkana saa arku dhaqmaysaa, dheysay waa qawayeen lahay cunugan yaa iga saqiirkaaga. You are bad mother naya. Fakimad hooyo xun oo fakimad baa tahay oo bilaa naxariis eh oo dulyad eh.